Waxbartaan, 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 waxbartaan barwaaqo Gaarane. Waxbartaan, waxbartaan.
Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan, ardayahay. Waxaan kasoo sheekeynay qeybihii computerka ugu muhiimsanaa, hardware-ka iyo software-ka waa kasoo sheekeynay. Waxaan ku jirnay qeybtii input device, output device. Hadda waxaan ka sheekeyneynay input deviceska. Waxaa noo haraa qeyb yaro input device, kadibna outputkaan bilaabeynaa. Input deviceska marka waxaan kasoo hadalnay mouse-ka qeybihiisa kala duwan, keyboardka. Waxaa noo haray qeyb ka mid ah mouse-ka oo la dhahayo touch screens. Maanta hadda waxaan ka bilaabeynaa touch screens aan ka bilaabeynaa. Waxaan ka bilaabeynaa touch screens. Touch screens waxaa la dhahay are used, waxaa loo isticmaalaa, to choose, in lagu doorto, an option, ikhtiyaar in lagu doorto, by simply touching, iyadoo keliya la taabanayo, adoo dhag la siinayo ayaa ku dooranaysaa touch buttonka taabanayo icon on the screen, screenka dul saaran. The selection, doorashadii, is automatically, ayaa si automatic ah dhan loo qabtaa, without need, iyadoon loo baahnayn, from pointing device, in wax lagu tilmaamo iyadoo loo baahnayn. Good. Scanners. Scannerska waxay ka mid yihiin waxyaalaha inputka sameeyo, oo ah sawir hard copy a wadatay ama xaanshiya wadataa, warqad ah, warqaddii rabtaa qoraal ku qornaa ama sawirkii rabtaa inaad computer ku shubato. Marka si aa u xogtaas aa wadato oo hard copyga ah oo computerka ugu shubato, waa inaad isticmaashaa qalab input device ah oo loo yaqaano, qalab input device oo loo yaqaano scanners. Scanners are used, waxaa loo isticmaalaa, to enter information, in warbixin lagu geliyo, from hard copy into a computer. Warbixin hard, macluumaad hard copy ahaa in lasoo qaado oo computerka la geliyo waxaa loo isticmaalaa scanners. The hard copy document, documentiyada hard copyga ah, or photo, ama sawirada, is scanned by light source, waxaa scan ku sameeya light source, eraser lagu sidaynaya, and produce, wuxuu soo saaraya, a computer readable image, sawir computerka uu akrin karo soo saaraya. Waxaan filayaa inaa fahanteen scannerska iyo qaabka loo isticmaalo. Sawirkan waa arkaysaan, scannerska waa warqadii buugyaa lasoo qaaday, waxaa la dul saaray scannerkii, kadib waa lagu laabaya, iftiin ayuu kusii daynaya, waxaa soo baxaya sawirkii warqadda ahaa ama warqaddii macluumaadka ku qorna ayaa computerkaaga soo muuqanaya. Taasna waxay ku sahlaysaa in xogtaadii hard copyga ahayd computerka aad ku isticmaasha. Microphones, microphonada aa ka mid ah input deviceska iyana, waayo input device waxaan kusoo qeexnay qalab kasta oo computerka wax kuu gelin karo. Microphone is an input device waaye that enables you, ayuu ku awoodsiinaya, to speak, inaad la hadasho, into computer aad la hadasho, or mobile device, ama qalab mobile inaad la hadasho. Qalabka ku suurtagelinaya computerka inaad la hadasho waxaa waaye, oo codkaaga inuu kaa qaado computerka maqashiinaya, waxaa waaye microphones. Many computers, computero badan, and most mobile device, iyo qalabyada mobileska intooda badan, contain, waxay kooban yihiin, built in microphone, microphone built in ah. You also can talk, sidoo kale waad kala hadli kartaa, into hard headset. You can also talk, waxaa kala hadli kartaa, headset which contains, kaasoo ka kooban, both microphone and speaker. Headsetka muxuu kooban yahay? Microphoneka codkaa qadlaa iyo speaker, sumcadii. Waayahay. Many headsets can communicate, headset badanaa waxay la xiriiri karaan, wirelessly, qaab fiilo la-aan ah, wired fiilo leh, wireless fiilo la-aan ah, wirelessly, qaab fiilo la-aan ah, with computer, computerka xiriiri karaan, or mobile device. Marka halkaas maxaan u baxnay? Maxaan ku baranay? Input deviceska oo ah qalabka computerka xogta noo geliyo. Xogaan wadana computerka inaan ku shubanaa rabnaa, qalabka aan adeegsanayna waxaa loo yaqaana input device. Input devicekaas aan kasoo hadalnay qeybihiis kala duwan, kuwa u waaweyn iyo nooc kasta oo input deviceka hadda la isticmaalo kuwa ugu caansan ah. Computerka marka xog aa ku shubto, marka waxaa u baahanta xogta inaad lasoo baxdo. Qalabka marka xogta computerkaaga soo saarayo isagana waxaa loo yaqaanaa output device.
Aan fiirino marka output device. An output device is any hardware, waa qayb kastoo hardware component ka mid ah ama qayb ka mid ah qaybta computerka ee la taaban kara. Hardware component, hardware waa kasoo hadalnay, ereyga hardware waa naqana. That conveys information, taasoo warbixin gaarsiinaysa, from computer, intay ka keento, information from, warbixin laga keenay computer, computerka laga keenay, to, waxay gaarsiinaysaa, one, hal, or more, ka badan, people, hal qof iyo in ka badanbo waxay gaarsiinaysaa warbixintii computerka laga keenay. Qalabka marka kuu sahlaya in warbixin computerkaagi ama macluumaad computer ku jira aada kala soo baxdid oo aada isticmaashid, hal qof ahaada ama dad badan hala soo gaarsiiyey, qalabkaas waxaa loo yaqaanaa output device. Maxaa la dhahaa? Output device. Good. The various functions, shaqooyin kala duwan, of output device, ee output device ay qabtaan maxaa ka mid ah? Ko, it accepts the results, natiijooyinka wuxuu ka aqbalaa, uu aqbalaa, produced by the computer, natiijooyin computerka uu soo saaro u aqbalaa, which is, taasoo, in the coded form, taasoo ah qaabka codedka ah oo code, or machine readable form, waa qaabka daa aan sheegayno ah machine readable form. Xogta daatada marna waxay tahay machine readable, marna human readable. Marka mar waxaa laga qaadayaa human readable aa laga qaadayaayo, input device-ka qaadayaan, waxay ka dhigayaan machine readable or coded form. Marna machine readable aa laga soo qaadaya ama coded form aa laga soo qaadaya oo waxaa laga dhigayaa human readable form. Marka laba qalab ay shaqo ku leh. Qalabka oo aan kasoo hadalnay oo ahaa inuu ka qaado human readable oo geeyo machine readable waxaa waaye input device. Laakiin maanta qalabka hadda aan baranayno maxaa waaye? Waa qalab machine readable, qaabka mashiinka uu garanayo formka, qaabka mashiinka uu garanayo daatada uu akrinayay inuu kasoo bedelo keenayo human readable noo keenayo. It converts, wuxuu u bedelaa, this coded, xogtan ama codekan, results, natiijooyinkan code ka imaaday, intuu wuxuu ka dhigaya human readable form, qaab bani aadamka akrin karaan. It supplies the converted result, natiijadii lasoo bedelay wuxuu siinaya, to the user, user ku siinaya. The common output methods, madiiqooyinka u caansan oo outputka, are described in the following section. Monitors, qaybahana lagu qeexayaa. Monitor is a device, monitorka waa qalab, that displays, ku soo bandhiga, information, warbixin, from the computer, computerkaaga soo bandhiga, on an screen, shaashada kuu keenayo. The main types of monitor are, qayba ugu waaweyn oo ka kooban yahay isagana maxaa waaye monitorka? Qayba u waaweyn monitorka, qaybtan computerka waaye. Qayba u waaweyn oo ka kooban yahay maxaa waaye? Marka waa haddaan arki doona CRT qayb la dhaho, cathode ray tube qayb la kooban yahay, TVL, TFL, LCD, thin film translator qayb loo kooban yahay, IPS ama LCD, input in plane switching qayb la dhaho, LCD, liquid crystal display iyo touch screen. Intaasuu kooban yahay. Marka hadda waxaan baranay monitorka oo ah qaybtan computerka oo noo sahlaysa xogtii computer ku jirtay inaan shaashada aan ka daawano. Haddii shaashadan computerka laptopkan laga jaro, xogta ku jirta systemkan lama arki karo. Marka xogta systemkan ku jirta in la arko waxa sahlayo waxaa waaye monitorka. Monitorka marka shaqada kuu qabana waxaa waaye informationka from computer inuu kaaga soo qaadano screen uu ku keeno waay. Waxaan filaya inaad si fiican u fahanteen monitorka iyo shaqada uu qabanayo. Output device-kan weli kusii goda jirna, ardayay. Waxaan qaadanaynaa haddana printers, printerada. A printer, printerka, is an output device, waa qalab wax soo bandhiga, that produce, soo saara, text, qoraal, and graphics, iyo sawiro, on a physical medium ayuu keenayaa. Waxaa waaye such as a paper, sida warqadda, or other materials. Marka qalabka waxaa waaye oo xogtii diyaarsaneed ee text ama sawiradii computerka screenkiisa kugu jiray ama gudaha kugu jiray qaybta intay soo qaado warqadda kusoo qoreysa ama physical medium kusoo shubeysa, nooca doona haatee, waxaa loo yaqaanaa printer. Printer content, macluumaadkii la daawacay ama muxtawiyaadka la daawacay, sometimes is referred as, waxaa loo yaqaanaa, to as hard copy. Waxaa loo yaqaanaa hard copy mararka qaar loo yaqaanaa, ama si kale u dheho, or waxaa loo yaqaanaa print out, natiijada printer ka soo baxda. There are, waxaa jiro, different types, qaybo kala duwan, of printers, ee printera ah. Printerka asana wuxuu leeyahay types uu leeyahay. Laser printing, mid loo yaqaano laser printing, inkjet printing, dot matrix printing iyo 3D printers.
Laser printers iyo inkjet printers, dot matrix printers, 3D printers. Printerada marka inta badan la isticmaalo waxaa waa inkjet printerska ka mid ah oo warqadaha loo isticmaalo inuu daawaco. Laser printerskana waa jira, dot matrix printers waa jira, 3D printers isagana waa jira. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad isticmaali doontaan qaababkaas, mar waa la kulmi doontaan. Sawirkan waa arkaysaan, laser printer waa kana, laser printer waa kana sawirkan hadda hoos figure ku sawiran. Good. Waxaan fahnay marka printerska shaqada qabtaan iyo typeska u kala baxaan aan halkaas ku baranay. Halkan kale waxaan ku baranaynaa speakers. Waxaan baranaynaa speakers. Good. Speakerska maxay qabtaan? Samiicadaha waay macnaha. Speakerska ama samiicadaha allow you, waxay ku ogolaanayaan, to hear, inaad maqasho, audio, cod, from the computer, computerka wax ka dhex shidan cod ah inaad maqashid wax kuu sahlayo waxaa waaye speakers. Many users, usero badan, attach ayaa waxay ku dhejiyaan high quality speakers, waayahay sameecado tayada aada u sareyso, to their computers, computerada ku dhejiyaan, ama mobile devices, qalabka mobilka, including isugu jira game consoles ka mid ah. Marka sawiradan arkaysaan waa kana satellite speakers, center speaker iyo subwoofer speaker aa arkaysaan. Marka speakerska waaweyn oo intaad qab waaweyna jirta oo dhagax la gashan karo earphone aa gashanaysa. Halkaas waxaa ku dhamaaday waxaan u hadalnay hardware iyo software. Lessonkaas maxaan soo hadalnay? Lesson 3, hardware and software. Hardware maxaa la dhahaa? Waa qaybta computerka ee la taaban karo. Software waxaa la dhahaa waa qaybta computerka ka shaqeysaysa ee soo shida ee soo kicisa ee suurtagelinaysa computerka in la isticmaalo suurtagelinaysa. Hardware meequu kala baxaa? Waa soo baran. Software meequu kala baxaa? Waa soo baran. Qalabyada ugu muhiimsan hardware-ka ah, qalabyada ugu muhiimsan waxaa rabaa programyada ugu muhiimsan ee software-ka ayana soo baran. Good. Halkan waxaan gelayna marka lesson 4. Waxaan ku baran doonaa lesson 4, waxaan ku baran doonaa insha Allah dilaadmo computer ergonomics and health issues. Computer ergonomics and health issues aan baran doonaa insha Allahu tacaala. Ergonomic erey Greek waaye. Ergonomics erey Greek waaye oo laba qeyb ka kooban, ergon iyo nomos oo kooban yahay. Ergon iyo nomos. Ergon oo ah work, shaqo, iyo nomos oo ah law, laws of work, shuruucda ama qawaaniinta shaqada marka loo baahan yahay. And health issues iyo marka learning objectives, ujeedooyinka laga rabo. At the end of this lesson, dhamaadka cashirkan, the learner, ardayga, should be able, waa inuu awoodaa: kow, define, inuu qeexo ergonomics maxaa la dhahaa, and why computer posture is important. Computer posture waxaa dhaan baranayna qaabka computerka oo qofku markuu isticmaala uu fadhiisan lahaa, qaabka uu la fadhiisan lahaa, fadhigaas, qaabkaas posture loo yaqaan. Computer posture is important, maxay muhiim u tahay? Describe, inaan qeexno, the health issues, arrimaha caafimaad, caused, ama dhibaatooyinka caafimaad, caused, uu sababay, from using computers, computer si loo isticmaalay, waxyaalaha ka dhalan kara isticmaalka computerka oo si qaldan loo isticmaalo ama computerka sidiisaba, waxyaalaha health issueska ama caafimaad darrada ee uu leeyahay. Discuss, inaan ka waxaajino, ways, hababka, to prevent, looga hortag lahaa, health related injuries, dhaawacyada caafimaad la xiriira, and disorders ergonomically, iyo disorder qaabka oo bedelma, disorder ergonomically, anagoo markaas law of works un fiirinayna shaqooyinka qaanuunkooda. Overview. The workplace, goobta shaqo, is often seen as a place, waxaa loo arkaa goobta, where the lowest risk of injury, waa inay ahaataa meesha uu khatarta dhaawaca ugu yar, as opposite to injuries, marka loo fiiriyo dhaawacyada, from ka imaanaya outdoor activities, banaanka ka imaanaya, like sida football, kubadda cagta, basketball, kolayga, and tennis, iyo tenniska la ciyaarayo. Ciyaarahaas marka dhaawaca ka imaan kara ama injuriska marka loo fiiriyo, loo eego dhaawacyada ama injuriska imaanaya workplaceka, goobaha shaqada computerka looga shaqeeyo, they are, waxaa waaye, Lowest, ugu yar risks waa. This could not be far from the truth, tan runta kama foga, if the proper ergonomic guidelines are not taken, haddaanan la qaadanin tilmaamaha qaanuunka qawaaniinta shaqo, into consideration, haddaan lagu taken into xisaabta haddaan lagu darsanin waa taken into, haddaan xisaabta lagu darsanin, consideration, tixgelin haddaan la siino, xisaabta aan lagu darsanin, waxaa waaye kama yara, runta kama foga taas. The word ergonomics is derived from the Greek word, erey Greek laga keenay, ergon, work means shaqo wa, and nomos, law, sharci wa. In several countries, wadamo qaarna, the term, tabixda ama ereyga human factor, human factors is also used. Meesha ergonomics aan leenahay, human factor ee mararka qaar isticmaala ayaga. Ergonomics study aims, ujeedadiisa waxaa waaye, to design appliances, inuu naqshadeeyo appliances, qalabkan korontada ku shaqeeyo. Qalab korontada ku shaqeey maxaa la appliances la. Technical systems, systemyada technicalka, farsamada ah, and tasks, iyo shaqooyinka, in such a way, qaabkaas, as to improve, si sare loogu qaado, human safety, badbaadada bini'aadanka, health, caafimaadka, comfort, raaxada, and performance, iyo waxqabadka. In other words, si kale hadaan u dhahno, ergonomics is the study, waa barashada, of how workplace, sida how, sida, a workplace, goobta shaqo, and the equipment, iyo qalabka, used there, halkaas lagu isticmaalayo, can be best designed, qaabka ugu wanaagsan loogu habeyn lahaa, loogu naqshadeyn lahaa, for comfort, raaxo, efficiency, ku filnaansho waxtar badan leh, safety, badbaado, and productivity, iyo soo saar. Intaba goor qaabkee loo habeyn karaa marka? How see looga dhigi karaa goobta shaqo mid ku wanaagsan, goobta iyo qalabka yaallaba in mid raaxa leh ay noqoto, efficiency, wax soo saarkii la rabay ay soo saarto, and productivity, macnaha ku filnaansho, safety, badbaado, iyo productivity, wax soo saar. At present, hadda xaadirkan, computers have become, computerada ayaa noqday, indispensable to mankind, waa yahay necessary to mankind. Indispensable means necessary, kuwa laga maarmaan u ah, daruuri u ah, to mankind, bini aadanka. The health problems, dhibaatooyinka caafimaad, associated with the regular use, la xiriira isticmaalka tooska ama joogtada ah, of technology devices, qalabka teknolojiyad la isticmaalo, increased, ayaa kordhinayso, as more people, sida dad badan, use, ay isticmaalayaan, computers, computerada, in their working, shaqadooda, or studying environment, ama goobahooda wax ku baranayaan oo isticmaalayaan. Marka arrinta caafimaadka ee la xiriirta, dhibaatooyinka caafimaad ee la xiriira qalabka teknolojiyadda aa sii kordhayaa la dhibaatada caafimaad ee la xiriirta sii kordhaysa mo inkasta oo dadka ay isticmaalkooda kusii badinayaan goobahooda shaqo computerkan ay ku isticmaalaan iyo goobaha waxbarashada ay ku isticmaalaan. Some of the health concerns pertaining, waa walaac caafimaad oo laga qabo, to the continuous wayda, improper use, isticmaalka aan qaladan ee aan toosnayn, aan habbooneyn, of computers, computerada la isticmaalo, are discussed below, ayaa hoos looga wada xaajoonaya. Marka musculoskeletal waa yahay problems, musculoskeletal problems, dhibaatooyinka xagga muscleska la xiriira. Musculoskeletal problems, dhibaatooyinka xagga murqaha la xiriira waay oo ka dhalan kara marka computer ka dhalan kara. Non stop, joojin la'aan, use of, isticmaalka oo aan la joojin, a computer, la isticmaalo computer, can bring, ayuu wuxuu keeni karaa, about a pain, ugu yaraan xanuun, in different muscles, murqo kala duwan, and bones, iyo lafo, of human system, ee waayahay bini aadanka, habdhiska bini aadan ka mid ah. The main reason, sababta u weyn, for this, ayaa tan oo arrinka xanuunka ah, is, ayaa waxay tahay, a wrong posture, qaab jir ama muuqaal, qaab fadhiga loo fadhiisanayo Computerka loo fadhiistay oo marka la isticmaalayay, taken oo la qaatay, while using computer, marka computerka isticmaalaysay, qaabka qaldan oo aa u fadhiisatay ama qaabka qaldan oo aada jirkaaga u fadhiyo oo u ahaa qaab muuqaaleedkiisa aa qaldanaa waay macnaha. Taasaa keenaysa, that's the main reason, taasaa sababta u weyn. Waa kana sawiradan fiiro, qofka oo maxoga xanuunayo, qofka oo meeshaas ay xanuunayso. Marka xanuunkaas idil maxaa waaye? Waxaa keenaya qaabka u fadhiisanayso computer markaa isticmaalayso. Is needed proper way, qaab sax waa inaa u fadhiisataa oo aa iska ilaalisaa qaab kuu keeni kara caafimaad darra, waxay kuu keeni kara adiga. Waayahay, RSI, repetitive stress injury aa laga soo gaabiyey. Repetitive stress injury is the pain, waa xanuun, extending, kasoo fidaya, from the shoulders, garbaha, to the fingers, ilaa faraha imaanayo, of the body, ee jirka. The affected area, halka la saameyna, can show, waxay muujin karaanba, swelling, ay tusin karaan swelling, bararid, and hardness, iyo adkaansho, inay adkaadaan. Waayahay, which cause, taasoo sababaysa, pain, xanuun, the difficult, adeega, to move, inay dhaqaaqaan. The mouse is a result of this pain. Xanuunkan oo gacmaha marka qaar ku dhacay oo gacanta ku dhaqaaqayso, garabka ku xanuunayo, xanuunka keena waxaa ka mid ah mouseka, qaybka mouseka isticmaalaysa qaybka. The cause of the pain, sababaha xanuunka, is incorrect posture, waa qaab fadhiga ama qaabka loola falgalayo computerka oo qaldan, computerka qaabka loo fadhiisanayo. Posture waxa waaye how someone sits while using computers, his or her computer. Waxa waaye posture waxa waaye qofka qaabka u fadhiisan lahaa markuu computerkiisa isticmaalayo. Qaab qaldan oo u fadhiisataa waxay dhalin kartaa xanuunadan iyo hadda la sheegayo, painska. CTS, carpal tunnel syndrome. Carpal tunnel syndrome is the feeling, waa dareemida, of numbness and pain, xanuun, in the fingers, faraha inaad ka dareento. The pain arises, xanuunka ayaa kasoo baxaya, kasoo ka imaanayo due to the pressure, ee u wacan tahay iyadoo ay jiraan cadaadis, exerted on the wrist, cadaadis la saaray wrist, macnaha qaybtan oo isku xiraysa ama cumta ama curcurka. Incorrect use, isticmaal qaldan, of the keyboard, keyboardka si qaldan loo isticmaalo, and the mouse, iyo mouseka, or placing, ama dhigidda, them, ayaga, in the incorrect positions, goobo qaldan la dhigo, ayaa waxay yihiin reasons, sababaha, for the syndrome, ciladan keenaya, ciladan carpal tunnel syndrome loo yaqaano oo cumta oo meeshaas curcurka xanuuno ah. Waxaa keenaya, waxaa ka mid ah sababaha keenaya waxaa ka mid ah iyadoo meel qaldan keyboardka la saarto, iyadoo gacmihii meel qaldan oo habboone la dhigay, iyadoo si qaldan markaas keyboardka loo isticmaalay ama incorrect posture. CVS, computer vision syndrome, ciladaha computerka ee aragga la xiriira, macnaha iyagana aragga cilada ku keeni karaan. Sticking onto the computer continuously for 6 or to 2 7 hours, adoo markaas indhaha ku dhejinaya computerka, inaad si continuously ugu dhejiso ilaa 6-7 saac, can cause, waxay sababi kartaa, irritation, ay ilimeyn ama caraysiin, of the eyes, indhaha inay ilimeeyaan, iska carooyaan. Is defined, is identified, waxaa lagu gartaa, as the computer vision syndrome. Waxaana loo yaqaanaa ciladaas oo indhaha xanuuna, marka indhaha xanuun ku imaado, computer vision syndrome aa loo yaqaanaa, CVS. Dry eyes, indhahoo engega, redness, guduud oo guduuta, in the eyes, guduud indhaha xaggooda ah, tearing, ilin, blurred vision, aragga oo xumaada, or pain in the head, ama madax xanuun, neck or back symptoms, qoorta ama dhabarka calaamadaha, of the discomfort ayaa waxay ka mid tahay ciladan ayaa ka mid ah discomfort. Headache and stress, headache and stress. Pressure, cadaadis, on the muscles, murqaha la saaro, of the neck, ee qoorta, and tiredness, iyo daal, around the eyes, indhaha hareerahooda, usually, ayaa badanaa, cause, sababa, headaches, Madax xanuuno. To users, waxay ku sababaan userada ama dadka isticmaalaya, of computer, computer dadka isticmaala. User waa naqaana, qof kastoo computerka isticmaala la. Also, sidoo kale, increase, waxay kordhiyaan, of activities, shaqooyinka, in the workplaces ama working environments, goobaha lagu shaqeynayo, due to the technological advancement, taasoo u wacan tahay horumarka teknolojiyadda. Cause ayaa wuxuu sababayaabo stress ayuu keenayaa, stress, sleeplessness, hurdo la-aan, tiredness, daal, lack of appetite, cuntadii oo kugu socon waysa, lack of appetite. Computerka oo aad u isticmaashaa si xad dhaaf ah macnaha ama continuously ama oo weliba qaab posture qaldan adoo isticmaalayo, ama mararka qaar waxaa kugu dhici karaa loss of appetite ama lack of appetite. Waayahay, waa arkaysaa ninkaa madax haasto, madaxii xanuuna macnaha suu computerka u fiirinayo. Why is computer posture is important? Qaabka computerka loo fadhiiso marka la isticmaalayo oo la saxo is important, maxay u tahay? The correct posture ergonomics, qawaaniinta fadhiga computerka oo la saxa, while using computer, marka computer la isticmaalayo, is important, ayaa muhiim ah, as it will prevent, as sida it will prevent, waxay ka hortegi doontaa, long term health issues, cillado xagga caafimaad ee waqti dambe ah. Having the wrong ergonomic posture, inaad sameyso ama aa yeelato qaab fadhi qaldan oo qaanuunka computerka loo fadhiista ah, will lead, ayaa waxay hogaamin kartaa, to both, labadaba, short term discomfort, cillado soo baxa waqti gaabanba, at a work or long term health problems, shaqada agteeda ama dhibaatooyin caafimaad oo waqti dambe soo baxa. The correct computer posture, qaabka loo fadhiisto computerka oo la saxo, while using computer, marka la isticmaalayo, that can help you, oo ku caawin karaa, to prevent, saa u hortagto, health issues, dhibaatooyinka caafimaad a ayaa waxaa ka mid ah. Marka qaabka loo fadhiisanayo saxan, qaabka loo fadhiisanayo computerka marka loo fadhiisanayo postureka oo la saxo ee kaa caawinayo dhibaatooyin xagga caafimaad ay kugu imaadaan, waxaa kuwan soo socda waa kow. Sawirkan arkayso nambaraa ku qoran, number 1, 2, 3, 4, 5 aa ku qoran. Ninkaa marka u fadhiya miisa u yaallo, computerka u saaran, keyboardkiisa, gacantiisa meelay saaran tahay, qaabay u saaran tahay. Marka qaabkaasaa la qaabka saxan waa. This is the correct posture uu tilmaamaya. Number one wuxuu ku leeyahay keeping the computer on a suitable table, computerka oo la saaro ama lagu hayo, lagu ilaaliyo table ku habboon, at eye level, isha meel ku aadan, meel waxaa waaye levelka isha heerkeeda meel macquul loo dhigo, or little lower, ama meel ka hooseysa, isha ku aadan ama isha ka hooseysa waxyar. The distance between the computer screen, shaashada computerka masaafo udhexeysa, and the eye, iyo isha, to be, inay noqoto 18 to 20 inches. Cabirka injiga, inji, centimeter iyo cabirada kamid yahay. Conversionkaada waxaa laga yaabaa inaad ku qaadato iskuulka. Amama 45 ilaa 70 centimeter in la gaarsiiyo. Keeping the user's back, ee dhabarka qofka isticmaalaya computer, straight, inuu ahaado mid toosan, against the back of the chair, si kasoo horjeeda dhabarka kursiga, and keeping shoulders relaxed, garbahana aad siidayso, garbahana ay noqdaan kuwa markaasi relaxed ah, relaxed. Keeping the legs, lugaha lagu ilaaliyo, vertical to the ground, dhulkaas si toos ugu aadan, with the soles flat on the surface, meel fidsana oogada dusheeda ah. Iyadana waa tilaabada saxan ee ka mid tahay oo la rabo. Five, keeping the mouse near the computer, mouseka oo la dhigo meel computerka u dhow. Keying inwards lightly and moving the wrist as appropriate, gacanta qaybtaas oo si habboon loo dhaqaajiya, while keeping the keyboard straight, marka keyboardka aad ku hayso, at an elbow level or even low, meel ku aadan jilibka ama meel ka hooseyso. In addition to these recommendations, markii lagu sii daro talooyinkan la bixinayo, to prevent, si looga hortago, health issues, dhibaatooyinka caafimaad, computer usage, isticmaalka computerka. Kow, Adjust, sax, the light of the computer, layska computerka iska sax, to make the eyes comfortable, si isha ay u noqoto comfortable, mid markaasi raaxaysanaysa oo ku raaxaysanaysa, si isha u noqoto comfortable, mid markaas raaxaysanaysa. Blink and take eyes off the screen on and off. Macnaa ishaada saas lay u taagnaanin. Mararka qaar indhaha waa mar inaa isku qabanaysid, mar aa blinking samaynaysid, mar aa ka jeesanaysid, mar aa kusoo jeesanaysid. Maa inay history intaa u waysid waa indha xanuunaa ka qaadaysa. Take a break, break qaado, in between work, shaqada meel udhexaysa. Walk short distance. Maalintan waa fadhinaa maha, xoogaa breagaa la qaataa. Breagaa qaadane, waa soo nasane, kadib waa kusoo noqone. Walk short distance, masaafo gaaban soo soco. Xoogaa haddaad socoto, waa fadhiday, muddaa fadhiday, xoogaa yar soco. Fix play time sessions for children. Marka caruurta la qaado xiliyada oo ciyaarayaan, the play timeka, and direct them, ku hag, to the other activities, shaqooyinka dhaaci kale. People using computers at work for 7 or 8 hours need to refrain. Waxaa dadka ka shaqeynaya 7 saac ama 8 saac oo consecutive ah ka shaqeynaya computerka waxay u baahan yihiin to refrain, inay ka waantoobaan, from using, isticmaalida, computers, computer, at home, guriga, and maintain relaxed mind, ay noqdaan kuwa maskaxda u nasanayo. Markaas maanta waxaa laga yaabaa 7 saacna computer soo dulfilid ama 8 hours. Aad guri markaa imaato, waxaa rabaa marka inaad ka nist, inaad ka nistaa loo baahan yahay. Qaybtaas waxaa ku dhamaaday unit one. Unit one meeshaas noogu egyahay. Insha Allahu tacaala waxaan bilaawi doonaa unit two.
Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane. Waxbartaan, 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 barwaaqo gaarane.